Qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa taageero lixdan ku taageeray shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, taasay ku ammaaneen dadaalada horumareed shirkadda ugu jirta horumarinta dalka iyo kobcinta arrimaha bulshada, iyo weliba sidii shirkaddu uga qayb qaadatay gurmadkii abaarihii soo maray dalka. Waxaana xubnaha sidoo kale ay soo dhoweeyeen adeega Saad iyo iskubedelka lacagaha shilinka qalaad iyo shilinka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena garafka ku dhugtay eedamo sheegay in shirkadda Telesom ay hormood u tahay sicir bararka. Waxaana xukuumadda ugu baaqeen in shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ay dhexdhexaad ay u noqoto.
Shirkadda Telesom waa shirkad qiimo weyn ku leh geyigan reer Somaliland, wax badanna u tartay oo u qabatay adeega bulshada reer Somaliland, oo ay u sahashay wax badan oo dal iyo dibadba kaga maqnaa. Waxaanu leenahay iyadu sixir barar ma soo kordhin, waxay soo kordhisay horumar iyo way soo kordhisay bulshadani ina ay halkay joogto kor uga kacday soo kordhisay. Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabashadooda hoos u eego oo aanay noqon target la target gareeyo oo lagu target gareeyo ganacsigooda, waayo waa muwaadiniin reer Somaliland, xaq bay u leeyihiin dalkooda inay ka ganacsadaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay shirkaddaasi waa shirkaddii horumarka, 100% bay dalka ka tahay. Shirkadda waxaanu leenahay madaxweynaha, cid kale haw daba fadhiisan. Madaxweyne, adigu waa inaad ka qaataa cunaqabataynta ay ku hayaan shirkadaha kale iyo dadka kaa hooseeya ee isku bahaystay sidii ay u goyn lahaayeen halbowlaha dhaqaalihii Somaliland oo 100% dadka u shaqeeya lagu qiyaasay ilaa 1200 oo qof ayaa Somaliland ka shaqeeya.
Telesomta aad baan u hambalyeynaya, sababtoo ah Telesomtu dalka iyadoo aan waxaasu jirin oo aan shirkada jirin oo aan isgaarsiin jirin ayay dalka soo gashay. Shirkadaasu aad bay Somaliland communicationkeeda u shaqaysay, aad bay u fududaysay dadka lacagteedii moobilka ugu shubtay, aad bay noola shaqaysay shirkadda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi waa inuu shirkadda Telesomta ah tixgeliyaa.
Shirkadda Telesom oo lagu eedeeyey inay sixir bararka wado, annagu se fikraddaa ma qabno. Haddaanu nahay reer Sanaag, dadka badankiisu intaan ka warhayo caadiya baanu u haysanaa. Waxaanu leenahay de ha loo hubsado shirkadda ah, ha loo hubsado cidhiidhiga. Haddii cunaqabatayna saaran tahayna dawladdu ha ka qaado.
Waxaanu leenahay shirkadda Telesom cadaadiska ee yar la saaray waanu ka xunnahay, waana shirkad ka shaqaysa caalamka oo bini aadan ku adeegta. Adeegga ay hayso iyo shaqada ay waddo yaan cunaqabateyn laga saarin, yaana si gaara loo eegin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.